Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Ismaaciil Sheekh Cabdikariin. Waxaan ka mid ahay hal abuurada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Waxaan halka ku hayaa caawa gabay aan ugu talagalay ama tiriyey sanadkii 2022-ka bishiisii shanaad 15-keedii, habeenkaasoo laga eexday madaxweynihii dalka ee hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dalka loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Anigoo ku hoga tusaaleynaya in madaxweynihii dalka markaas laga eexday, islamarkaana rag ay isku deegaan yihiin ay ka eexdeen, ayaa waxaan tiriyey gabaygan aan caawa halka idinku hayo, oo aan leeyahay madaxweynihii baa laga hiilshay, in bay ahayd la soo celiyo oo markaasi dib loo doorto. Marka waxaan idhi: hatiga barheeryada tulkii halabsadaaniina hogaankii yimaadaba iyaga hoos usoo riday, intay horisocodkii dowladnimo ka hor yimaadeen ayay weliba hawiyo dhano gacmaha is haysta ayay hiilxumo darteed isugu howleene. Farmaajaha haliyeyga maxay ugaga hiilsheendhe? Iyaguba hanliibay halkaa ku hanan waayeen. Isagaa hanaan dowladnimo heer kastoy tahayba isagaa horumar muujiyo, hantida boobayna isagaa ciidan haybadood lagu hamuun beeray. Raggii haram codiye lahaa waa ninkii helay inuu dalkani horumaruu hiigsadoo rabeeyey. Nimankii hantida boobaye ummaddu hiifaysay, nimankii habeen qura bangiga kaga hamuun beelay, nimankii gabdhaha haybadale horora soo siiyey, nimankii garoomada caddaan uga hibeynayay, iminkay haraaga harayna sii halwinayaana baanan. Gabaygaana waxaan ugu talagalay in madaxweynihii laga hiilshay aan ku tusaaleynayo in markaas madaxweynihii in dib loo soo celiyay inay ahayd, laakiin rag ay ka mid yihiin madaxweyneyaasha maamul goboleedyada qeybtood ay ka hiiliyeen madaxweynihii dalka markaasi, ayna maxaan ku rahdaa ay ka eexdeen, oo nin markii Soomaalinimo laga yimaado ay isku deegaan yihiin ay ka eexdeen, oo markaasi ay xukunkii iyagana uu dhaafay madaxweynihii dalka markaasna uu dhaafay. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.